Yidhi afkaaga qabso. Kow, Masaarida aad keensanaysid keenso, laakiin dhulkaaga ku ekey. Meesha adigu hadda aad joogtid keliya ha soo dhaafinin. Midda labaad, annagana ciidamo naga soo dalbo haddaan nahay Eritrea. Annaga iyo Masaarida waa kula joogaynaa. Maxaan u joogaynaa? Ma inaan Etoobiya dagaal la galno? Maya. Optionkeena ugu weyn waxaa weeye, Abi dagaal buu doonayaa, Xasanow. Si aan Abi uga macni u cabsi gelinno, adigana aan kaaga badbaadinno, annaga meeshaan joogjoogaynaa, meesha aad joogtidaan joogjoogaynaa. Etoobiyaankana baxa ma dhahaysid. Waa hadalka Afwerqiga uu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud Shiinaha waaya. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen, in kale ma ogi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi oo taagan oo hab isi siinaya ama isi salaamaya. Ma aragteen mise ma idan arkin? Markaasay shiraayeen, 3 saacadood ayay shir u fadhiyeen. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi. Warniyow, Etoobiyaankana meeshay joogaan way joogayaan. Farafaraynta iyo faragelinta faraha ka qaad, daandaansiga iyo afka jooji. Meesha ay gacansaar la leeyihiinna faraha ka qaad, ha joogaan meesha meeshooda. Soomaalida ay la macaamilaanna ha la joogaano. Haddayba meesha ku ekaanayaan, iniyow sir baan ku siinayaa e, Etoobiyaan maantay Abiy hogaaminayo meesha ay joogaan keliya kuma ekaan rabaan e, Xamar madaxtooyaday rabaan inay kugu soo galaan. Intaasaan kaa difaacaynaa. Annagana sidaasi noo soo dalbo, Masaaridana keenso. Laakiin Masaaridan aa ku haminaysid, macnihi waa baxaynaa, macnihi waxaan weeraraynaa Somaliland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa Puntland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa, ma arkaysa, macnihi Mayland. Riyadaasi iska dhaafuu yidhi. Haddii sidaas aad samaysid, gobolkan oo dhan aa qiiqayuu yidhi. Hal asxaanaan kuu samayn karnaa: Masaarida markaa keensatid, annagana aana soo dalbatid. Abi dagaal buu doonayaa, wax u bilaabuu rabaa. Haddii laga aamuso, waxaa laga yaabaa in laga badbaado. Haddii xataa annaga aynan kula joogin, waxaa laga yaabaa inuusan isaga ku daynin oo ku daandaansado oo Xamar uu kugu yimaado. Si taasi aa uga badbaadid, annaga cabsigelin ahaan noo dalbo, Masaaridana keenso, laakiin meeshaada ku ekayso. Taaka ka mid a dhul kale oo Etoobiya macnihi gacansaar dad ay la leeyihiinna ha isku aadin. Haddii markaasi annagoo kula joogna Abi waa nin waalan eh uu ku soo weeraro, markaasi meesha adiga aad joogtid waa kaa difaacaynaa, naftaadaan difaacaynaa. Dowladdaadu, ma arkayse, inta yar ee Xamar joogtaan kula difno. Inta ka horraysa xabad lagu ridi maayo, la daadaansan maayo. Sidaasi Xasan Shiikow ma yeeli kadhaa mise ma yeeli kadhid? Waa yeeli karaa buu yidhi. Okay, annagana soo dalbo haddaan Eritrea nahay. Ma arkayse, midda kale, Etoobiya Abi bad uma socduu yidhi. Runta anaa kuu sheegaya, Afwarqiyaa u sheegaya Xasan. Xasana waa i daawanaysa haddaan been kaa sheegaayo. See ku ogaata? Ilaahana ogeysay shirka markaa ku jirteen. Etoobiya hadda bad Soomaaliyeed uma socoto, badna ma rabto. Badaan rabaadan macnihii yacni ujeeddo dagaal oo jihayn dalka Etoobiya dagaalada ka jira lagu jeedinayo badbaadada dalka. Abi siyaasaddiisu waa sidaasuu yidhi. Ani iweydii, Xasanow. Marka Etoobiya bad uma socotee, Villa Soomaaliya usoo socotaa buu yidhi. Adiga ayay TPLF ku aragtaa, adiga ayay cadow ku aragtaa iyo nidaamkaaga. Waraaqo badanna way kuu keeneen nimankaasi, bedel TPLF waay, waa diiday. Marka Shabaabkii adigana inaad gacansaar leedihiin ayay aaminsan yihiin. Abina sirdoon u ahaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi marka loo sheegay, waa yahay buu yidhi, diyaar waay. Okay, waxaa lagu yidhi Amxaarada hadda, ma arkayse, waxay doonayaan in gooni ugoosad ay ku dhawaaqaan waddanka Etoobiya. Amxaaradana, ma arkayse, macnihii xafiis uga fur magaalada Muqdisho. Wufuuddoodu way imaanaysaa magaalada Muqdisho, sidii dowladdii Siyaad Barre markay dhisnayd. Afwarqi baa dhahaya oo aniga iyo Meles Zenawi Xamar markaan joognay Etoobiya macnihii naloogu hubaynayo oo kale, oo Xamar aan wax ku barannay, sidaas oo kale gacansaar xafiisyo fur mucaaradka xukuumadda Abiy ee, ma arkaysa, macnihii ee meeshaas si loogu hubeeyo, annagana haddaan imaanno aan u fududayno. Haye buu yidhi. Horta, ma arkayse, Amxaarada wafdigeeda, ma arkayse, Xamar bay imaan doonaan.
Xafiisaa looga furi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogolaaday. Intaasi waad iga haysaa. Intaasi marka la kala joogo, Ismaaciil Cumar Geel hadda way kala dhammaadeen, saasay ku heshiiyeen. Markaasaa la fasaxay 3 saacadood kadib. Ismaaciil Cumar Geelle markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaaya Siyaas Afwarqi, wuu carooday. Shirkiina wuu joogaa. Wuxuu la hadlay William Ruto oo madaxweynaha waddanka Kenya. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkan orda u tag, qabo, ka soo fuji ninkan Afwarqi ah." Geelle wuu xanaaqi, ma aragtaa? Afwarqi markuu arkay, Ruto markuu arkay Afwarqi iyo Xasan oo isku dhindhina, dhindhin maa lehay heesaha, laba nin iyo naag markay isku dhowaadaan dhindhin waay sheekada. Markay isku dhindhintay, waa nin reer magaala, wuxuu yidhi: "Sheekadaan ma geli kara Xasan." Oo gadaaluu u siibtay William Ruto. Wuxuu yidhi: "Haddii mar Afwarqi iyo Xasan sidaan ay isku yihiin, ma geli kara aniga. Afwarqina haddaan saaxiib noqonnay." Kow, gadaal markuu u booday Ruto, Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Geele, wuxuu u tegey Shiinuhu u tegey marka oo martida ah gogosha dhigay. Shiinihii wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta, hee, waxaan rabaa," buu yidhi, "Etoobiya iyo Soomaaliya inaan heshiisiino oo ma arkaysa macnihi gogoshiina waa idinka, shirkaas hadda inaan qabana shir duceedka ah." Shiinihii waxay dhaheen: "Annagu shir ma qabanayno ilaa iyo labada dowladood ay naga soo codsadaan brotocoolkaa sida ah. Yacni dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya marka shir ay naga soo dalbadaan, de waan u qabanaynaa. Laakiin ma arkaysa, Itoobiyana nagama dalbanin, Soomaaliyana nagama soo dalbanin, adiga Jabuuti aa naga dalbaday. De ma arkaysa macnihii annagu macnihii ma qaban karno, brotocool baa jira dawli ah, waa in iyagu dalab ka yimaadaa." Geele markii Shiineeska sidaas uu yidhi, ilaan sheekadii hore aan kuu sheegi jiray oo rabay, ma arkaysa macnihii dulaalnimadiisii, Geele wuu xanaaqay. Markii dambe waa tan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii bilaa Shiine Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu la kulmaayo iyo Abi iyo waad aragteen oo macnihii aanay isku faraxsanayn. Wax la gaaray male. Geele maantay 7 miyaa bisha ama 8? Okay, 5ta bishaba wuxuu joogay Jabuuti. Dhiikar baa ku soo dhuftay, caruu ka soo qaaday. Macnihii ninkii dhammaa ee uu ku tashanayay Xasan Sheekh Maxamuud isbaaraa loo dhigtay, waa lagala wareegay. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud dhilla miya? Ma og tahay dhillada waxaa la sheegaa dadka tunta garta qaxbada dhigta had walba ninkii u dambeeyey oo u kaash badan ayaa la wareega. Dhillo sideedaba kii markaasi kaashkiisu badan yahay ayaa la sii wareegaa la yidhaahdaa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud geelaa wacday, geelaa Shiinaha kusoo macnihii barsandaareeyey, Afwarqiyaa macnihi dhexda u istaagay, dhegta wax ugu sheegay, geelihii waaba lagala wareegay. Xanaaquu xanaaqay. 5ta bisha Jabuuti uu joogay. Shirka shalay ma la soo xirino, ma sugin xataa. Caraduu carooday Geele. Xasana weeratalnacla ku yaal ilkuu qaniinaa Geele, mogtaan ku xanaaq nacla abi ku yaal. Haddana Geele lama tusi karo, ninka la yidhaha Afwerqi lama tusi karo. Hadda ma fahmaysaa? Waa ogtahay Jabuuti iyo macnihi waxay isku yihiin, way isfahmayaan. Nacla abi ku yaal. Maalmaha soo socda waxaa sugaysaan Geela oo cirbaa ka tumaya Xasan Sheikh. Waayahay, sidee baa cirbaa looga tumaa macnihi Xasan? Habar gidiraa lagu kicinaa. Geela yaa u shaqeeya? Habar Gidir. Saadaq John soo ma taqaanid? Xataa ma gabadhiisuu siiyey Habar Gidir. Inta bug, inta bug, su-aalaan ku weydiinaa: Xamar hoobiyaal ma ka dhacayeen xalay? Hadda caruur caruur uma sheekaynayo, ma ogtahay? Ani dad waaweynaa u sheekaynaya. Hadda fahmaysaa? Ani dad waaweynaa u sheekaynaya. Xamar Weyne hoobiyaal ma ku dhaceen xalay? Waayahay, haye, xaafadaha kale hoobiyaal ma ku dhaceen?
Xalay Xamar ma qasantay mise ma qasmin? Hoobiyaha Daarooda ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Diraa ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Digla oo Miriflaa ridaaye? Hoo, ay dhihi rabtaa. Doqonnimadaada. Hoobiyaha Sheegow iyo Dawadaagaa ridaay miya? Iyo Banaadir iyo Bandhawow? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Abgaalaa ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Ma Murusade? Hoo, ay dhihi rabtaa. Ma Shiiqaal? Hoo. Ma Xawaadle? Hoo. Ma Madhibaan? Madaxtooyada hoobiyaal bu ku dhaceen xalay agaarkeeda? Haa, way ku dhaceen. Waa yahay, yaa riday hee? Ismaaciil Cumar Geelaa riday. Ismaaciil Cumar Geelle ma isagaa Xamar jooga? Maxaa Habar Gidir ma joogto? Saadaq Johnson ma joogo? Sow ciidamadiis ma joogaan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la xallinin waay, cirbaha laga tumi doonaa maalmaha soo socda. Waxaa cirbaha ka tumi doona, ma arkaysa, macnihi Geelle. Geelle soo uga tumaya arbushaad inta ka dhac, qaraxa saandhe, bam bam, haddana bug bug, haddana bug, qas wareer, amnigiisoo khalkhal gala, ma arkayse, dhan walba, ma arkayse, laga hor yimaado howlahaasoo dhan, lacagihii oo laga xanibo, shiidka oo hadda Xamar shiid waayo Soomaaliya, shiidkii oo shiid la kor saaray, waxaasoo dhan facaley Xasan Sheekh Maxamuud. Horta shirkii, ma arkayse, macnihii Shiinaha sidaasaa ka dhacday. Ee ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud marka midda u roon isagaa og. Haddii Masaarida uu ku dhiiranayo, ciidamo Eritrean uu dalbanayo, Geelana uu xanaaqsan yahay, tabartiis isagaa garanaya. Okay, ciidamada Etoobiya ma saari kartid, saasaa lagula taliyey, ma farafarayn kartid. Geelana muxuu yidhi? Ciidamada Etoobiya waan saarayaa dheh. Geela dantiisu waa maxay? In Etoobiya ay xanaaqdo, Soomaaliya la isku riiqdo. Isaga macnihii isku riiqmitaankaas haddan ugu jirtaa. Marka xisaabta horta, ma arkaysa, shirkii Shiinaha waa sidaas. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkiisi iyo meesha ay wax marayaan. Xasan caqabado fara badan baa haysta. Arrintii dastuurka, guddigii doorashada inuu meel marsado way adkaatay arrintaasi. Maxay ku adkaatay? Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Niyow, xildhibaanadii shalay aad heshiiseen, Digil aw Mirifle u badnaa, adaa la dagaalay guddigii doorashada ansixinta, wixii wax kuu meel marin lahaa. Kow, afartii cutub markii lagu marsiinayay, xildhibaanadii ballanta aad u qaaday oo dhan waa uga baxday. Kuwii aad wax siisayna jagooyinkii qolofka ah, sida Doctor Jilai oo nafaqada aad u dhiibtay ergeyga, iyagiina caadifad baad uga qaaday. Dadkii oo dhan baa ma arkayse ku arkay. Sidaasi awgeed, niyow, hawshaan guddiga macnii doorashada meelmarintiisii 2 bilood gudahooda oo haddana baarlamaanka la fasixi doono suuragal ma ahan," buu yidhi, "in la meel mariyo. Xildhibaanana lama haayo, waktina lama haayo, finito la musica. Marka adigaa og dantaada, sanadkii barkaan haray haddaa rabtid inaad macnii waxaas yabyabatid, dee ma arkaysa adigu inaad isfurdaamisid wey. Waa inaad, ma arkaysa, kaasada aa furtaa, waa in qasnada aa furtaa, waa inaad dhaqdhaqaaq weyn aa samaysaa. Hawshaanna adaa isku furay, baashana qabiil bayba tagtay, Digil aw Mirifle iyo Hawiye, sheekadu way xumaatay." Horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintii, ma arkaysa, guddiga doorashooyinka marinta dastuurka xaaladiisu waa hadhahadha. Shalaa u dambeysay baarlamanka inay shiraana la rabay, waa ay kulmi waayeen, waa la cabsaday, ma arkaysa, macnihi kalsooni ma jirto, waa la kala shakiyey, waa la kala fiigay. Qodob waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, ma arkayse, doorashadii gobollada oo uu rabay inuu gacanta ku dhigo, horta ma arkayse, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan dabayaaqadeeda Sebtembar inuu u safraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shirka loo madlan yahay ee, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku dalban lahaa iyo dhaqaalahooda, waa ciidamada Masar dhaqaalihii la siin lahaa, ATMIS magaca loo bedeli lahaa, AUSSOM laga dhigi lahaa, ciidamo Jabuutiyana macnihi lacagihii la siin lahaa iyo wixii kaloo dhan oo uu doonayay inuu ku qabsado Mayland iyo Lafta Gareenba uu meesha kaga tuuro, maamul goboleedyadana uu, ma arkayse, ku qabsado. Ciidankaasi shuruud baa hor yaalla Golaha Ammaanka inay qalinka ku duugaan. Maxaa waay shuruuddaasi? Waxaa lagu yidhi.